Kadib markii toddobaadyadii u dambeysay ay soo kordheen caqabado ka jira suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana sababay in ciriiri uu noqdo gudaha suuqa, taas oo ka dhalatay in ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar ee suuqa ku ganacsada badeecadahooda ay ku iibiyaan wadooyinka suuqa, kuwaasoo awal horey u ahaa ciriiri ayna hakad galeen inta badan gelitaankii wadooyinka suuqa, ayaa maamulka degmada Gaalkacyo Galmudug waxa uu ku amray ganacsatada suuqa in 24 saac gudahooda ay ku baneeyaan wadooyinka, sidoo kalena ay ku ekaadaan goobo horey maamulku ugu calaamadeeyey. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Cabdisalaam Sheekh Salaad oo ay weheliyeen agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta mashaariicda degmada Maxamed Abshir Cabdi Xareed iyo howlwadeeno ka tirsan waaxda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda hoose iyo maamulka xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo oo kormeer ku tagay suuqa ayaana bulshada kala hadlay caqabadaha ka dhalan kara in la xidho wadooyinka suuqa, iyagoona tusaale usoo qaatay dhowaan mar dab ka kacay suuqa, islamarkaana gaadiidka dabdemiska dowladda hoose uu geli waayey wadooyinka suuqa, taasina ay sababtay in khasaare hantiyadeed ay ka dhashaan.
Muwaadin, ilaasho, ilaasho, adaa iskale dhulka. Ganacsatada ku ganacsato ha laguu soo maro. Xadkaad leedahay qaado, xadka dhulkana iska daa waddada ha laguu soo maray. Aday dan kuu tahay muwaadin, annagana waa noo dan. Amar dowladda hoose ka soo baxay waxaa nila furayaa qoftii soo xadgudubto in ganaax iyo ciqaab ay mutayso doonto waddada. Sidaas awgeed, walaalayaal, meel isyaalo aan wada ilaashano waddanka, waddada ha la wada ilaalsado. Qof la arkay mas-uul baa tahay, qof la arkay xaqa tahay, qof kasta ayaa la dhihin waxaasaa ka mas-uula. Adiga furo waddada. Qofta wejigeeda hadday furta, ka kala ay furta, ka kala ay furaan, waddada waa saxmaysaa.
Ugu dambeynna maamulka degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in ciddii aan u hoggaansamin amarka maamulka muddada loo qabtayna ku bannayn weysa meelaha aan sharciga ahayn in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana ah xarig iyo ganax lacageed oo aada u badan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.